Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Maxabada Allah subxaanahu wa tacaala iyo jawharteeda waxaa ka mid ah qofkii raba inuu gaadho maxabada Allah subxaanahu wa tacaala ha ku hadlo ama ha badiyo dikriga Rabbi iyo Qur'aanka ee aqrintiisa iyo dikriga Ilaahay guud ahaanba ha badiyo. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaab la yidhaahdo Alwaabil Usayib ayuu ku sheegay, Alwaabil Usayib min Alkalimi Ayib, oo inta badan adkaarta iyo fawaa'ideeda uu uga hadlo ayuu ku xusay. Qofkii raba maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badiyo jacaylka Alle. Haddaad doonayso, dikrigu afkaaga ha ku bato, Qur'aankuna ha ku bato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Faa'iidada labaad, tuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas, waweylun liman nasiya caybahu watafaraga licuyuubi innaas. Hada min calaamati shaqaawa. Sheekh Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaadan hore usoo marna qeybo ka mid ah wuxuu ku xusay ceebtaada, yacni waxay u sugnaatay waxa la yidhaahdo wanaagga oo dhan waxaa iska leh, wanaag oo dhan waxaa leh qofka ceebtiisu ay ka mashquuliso ceebaha dadka kale. Waxaa hoog iyo halaagna u sugnaaday qofka halmaama isaga ceebtiisa ee ku mashquula ceebaha dadka kale. Taasna waa calaamad ku tusinaysa qofkaasi qof ayaan daran oo dhibaato qabaa inuu yahay ayay arrintaasina daliil u tahay. Marka waxa lagu wacdin qofka waxa weeye, adiga ceebtaada ogow. Waxaa kalood ogaataa qofka dadka wax ka sheegow, dadku waxay leeyihiin, adiguna ceebaad leedahay. Walinaasi alsunu, dadkuna carabay leeyihiin, wax waa kaa sheegi karaan. Marka ummadda Ilaahay ammaan sii. Duuba, marka wanaag oo dhan waxaa leh qofka ceebtiisu mashquuliso oo dunuubtiisa iyo naftiisa ku mashquula, kaasaa leh. Ayib, faa'iidada saddexaad uu sheekhu ku sheegay kitaab la yidhahda Madaarij Saalikiin bayna manaasili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin, maqaamaat alixsaan, yacni ixsaanka iyo wanaagga qaybihiisa waxaa ka mid ah dawaamu dikr, inaad dikriga Ilaahay daa'imto, inaad maxabada Allah iyo rasuulka iyo diintana runka sheegto, inaad camalkaaga aad qabanaysana hagaajiso. An tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Soo xadiidkii ma ahayn? Ixsaanku waa tiro badan yahay, ilaa shan qaybood baa loo qaybiyaa. Marka qeyb ka mida sidaasay ahayd. Tanna wuxuu sheekhu ku fasiray kitaabkiisa Madaarij Saalikiin inay kamid tahay dikriga oo la joogteeyo, maxabada oo run laga sheego, iyo camalka naftiisa oo dee itibaac rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam looga daydo. Faa'iidada afraad, alamaan, madaanu alamaan, yacni qofka faman ataaca Allah, qofka Ilaahay ateeca, waxay isu bedelaysaa inqalabat almakhaawifu fii xaqihi amaanan. Yacni qofka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ateecdo, wixii cabsi aad arki lahayd oo dhan Ilaahay ammaan iyo nabadgeliyuu kaaga dhigayaa. Qofka Allah caasiyana ammaankiibaa cabsi isu bedelaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad adeecdo oo Alla aad raacdo, wax kale oo kaa qaalib noqdo, cidaad ka baqdana Rabbi unbay noqon. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo dhan amni buu kaa siin. Kitaabkiisii Aljawaabu Alkaafi liman sa'ala can idaai shaafi, can iddawaa'i shaafi ayuu sheekhu ku sheegay horey. Waa kitaabkii Addaawa Dawaa marka lasoo gaabiyo loo yaqiinay ayuu halkaa ku xusay. Ayib, culayska wuxuu ka hadlay sheekhu faa'iidada shanaad, culayska wasriga ama al awsaar. Dunuubtu culays bay leedahay, thiqal bay leedahay, dembigu culays buu leeyahay.
Haddii wuxuu yidhi uu dahrigaaga iyo dhabarkaaga uu dembigu cusleeyo, waxaa qofka munica alqalbu min asayri ila Allah, qalbigaagu uma socon karo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jawaarixdaada iyo xubnahaagana ma u kacayaan nuhuud oo ah hingasho ama kicitaan ama hinqasho waxa la yidhaahdo, daacada Ilaahay ma samayn karaan, ma samayn karaan, uma kici karaan. Haddii qalbigaa, haddii dhabarkaagu cuslaado oo dembigaagu uu bato oo afqaal iyo axmaal iyo waxyaabo aada xambaarsan tahay, qalbiga waxaa laga joojin inuu xaggii wanaagga u dhaqaaqo, xubnahaaguna daacadii Ilaahay uma kici karaan. Wuxuu ku xusay Ibnulqayim faa'iidada kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Atafsiir Aljaamic lima fasarahu Limaam Ibnulqayim raximahullah. Badaa'ic Atafsiir kitaabkaas ayaa lagu ururiyey, ayaa isagana uu ku xusay faa'iidada iyada. Ayib, haddaba dahriga ama dhabarka haddii uu ku cuslaado awsaarta iyo waxa la yidhaha dunuubta, waxaa laga mancinayaa inuu u socdo sidaan sheegnay Allah xaggiisa iyo adkaarta wanaagsan.